Carruurtooda wax bartaan iyana waxaa leeyahay guushaa gaadheen Ilaahaydin jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Wasaaradda waxbarashada macallimiinteeda iyo dhammaanteed iyana wuu hambalyeynaya. Intaa haddaan dhaafo, maamul daadejin weeyaan hawsha halkan maanta ka socotaa. Waxaa arkayseen inaynu inagoo dhexda kaga jirna xafladdii uu wasiirku ku dhawaaqay imtixaankii. War sababtu waa maxay baana waxaa leeyihi qoladii Hargeysaa sugi karila. Waar reer Hargeysow, nin baa waxaa la yidhi inankiisii dhoofado, markaasuu waraaqa ku waalo, markaasa la war inanka ka sugaa shaqaystee. Waar hal xigsoonaysi uu iga sugi waayey buu yidhi ninkani, halaan soo xereeyey yuu intay xigsimoonaysay sugi waayo, ma ninkii hashaa iga sugi waaya intaa sugayaa buu yidhi. Reer Hargeysow, ma intaasaa maanta sugi weyda baan leeyahay. Bahasha maamulka meelaha kale dalka ka jira kulaylkaasay leedahay xamila baan idin leeyahay. Haddii reer Hargeysow taa reer Hargeysaan u dirayaa. Maamul daadejintu waa maxay? Saddex kelmadood baan idinka sheegayaa. Maamul daadejintu waxa weeye qofka muwaadinkaa oo adeega loo sameynaya dowladdu u samaynaysaa ay ku soo gaadho meesha ugu dhow iyo waktiga ugu dhow iyo qarashka ugu yar. Waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala qofka isagoo aqalkiisa jiifa inuu intuu mobaylkiisa soo qaato uu liisanka baabuurka dalbado, ka ganacsigana dalbado, mulkiyaddiisana uu dalbado, baasboorkana uu dalbado, warqadda dhalashadana uu dalbado, soo gurigiisa fadhiya oo aan socon oo lugayn, qarash ka bixin, wakti ka bixin, meel fog tegin. Saddexdaa kelmadood bay horta bashu xambaarsan tahay maamul daadejintu. Adeeg bulsho loo qabanayo, muwaadin loo qabanayo oo ugu kacaya waktiga ugu yar, meesha ugu dhow, qarashka ugu yar. Taynu ku socnaa taa weeye. Qof waliba taa qiimaheeda wuu dareemayaa. Imtixaan shahaadada ardayda, anigu Hargeysaan badanaa u badnahay. Qof baa ku imanaya ardayo, wuxuu ku odhanayaa sanad 2 sano ka hor baan ka baxay dugsigii sare, shahaadadiina maan qaadanoo xafiiska imtixaanka ii raaco imtixaanaadkao shahaadadii hadlay baro. Adeer, maxaad u qaadan weyey? Qarashaan ku soo baxaan waayey intaa waan Hargeysa ku imaado. Waa culays baad markaa dareemaysaa runtii oo ku fuulaya, xil baa ku fuulaya, culays badan baa maskaxda kaa fuulaya. Ardaygaa labada sano soo doonan kari waayey. Insha Allahu kollay qoladan waxbarashadana way waddaa hawshaase, dee gobol walba in shahaadadiisa halkiisa loogu geeyo. Waa adeegyadii madaxweynuhu ku dhawaaqay mid ka mid a, kuwa kalena dhammaan way wada iman doonaan iyagoo gobollada bari halkan laga waraabin doono, marka dambena gobol walba halkiisa loogu gudbin doono. Waa guul baan anigu leeyahay, tallaabaan hor u qaadnay. Annagu dee waxaanu soo joognay halkaa aynu taagannahay oo warqadda marka laga qaato xafiisyada hareeraheenna ah ee iminka hareeraha naga xiga, waxbarasho haato, dhalasho haato, dowladda hoose ugu fog xafiisyada wax laga qaadan jiray 30kii sane hore, halka aad kala dhaqaado ilaa Xamar aad socoto oo qofku jidka dheer intaa leeg sii maro, uu tago magaalo aan waxba ka garanayn oo uu qariib ku yahay oo qarash badan. Marka iminkana Hargeysa inay wax walba ku xidhmaan maahee, waa in adeega bulshada qof waliba halkuu ku noolyahay loogu geeyaa oo uu dareemo inuu dowlad leeyahay oo uu dhamiyo dowladnimada dhadhamiyo. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Waxaan kaga baxayaa guddoomiyaha imtixaanku qishuu ka hadlay, run weeye runtii. Qofkii qish ku baahaa, nin baa beriyeen ka mid ahaa raggii waxbartay baa uu qish badnaado. Markii uu shahaadadii ugu dambeysay qaatay uu shaqo helay buu yidhi, bal qish lagu baasiya see loo shaqayn buu yidhi. Way ku wadanaysaa noloshaadu intay joogto, way ku wadanaysaa. Haddii aad jaamacad gasho, noqdo ducufkaasi weligaa way ku wadanaysaa. Haddaad shaqo gasho way ku wadanaysaa. Haddaad hadal istaaba way ku wadanaysaa. Haddaad istaaba speech diyaari way ku wadanaysaa. Research samee haddaad istaaba way ku wadanaysaa noqdo ducufkaasi. Waxaa loo baahan yahay qofku intaa uu waxbaranaye sanad sanad baa loo qaybiyey, sanad walba inuu intii ku soo beegantay dadaalo oo aanu ku tiirsan. Waxaa la yidhaha qishkaa uu aada uga hadlay guddoomiyuhu, isagaa muddo badan u soo jeeday, wax walba wuu ogyahay, telefoonna la qaato ogyahay, gacmaha wax lagu qoraa buu ogyahay, wuxuu ogyahay.
Laaluush la bixiyo oo waxaasoo dhan soo marin uu ogyahay, war buu ka hayaa. Marka qolada ciidamada waxay yidhahdaan markay askarta tababarayaan, ninka maalinta tababarka hurdo badiyaa ee dhidid yareeya, maalinta dagaalku dhiig badiyaa bay yahay. Waa run weeye. Ninka maalinta tababarka dhidid badiyaana maalinta dagaalku dhiig yareeya. Marka uu dagaalkii qabsadaba si uu xul ridayo meel si uu gabado midna garan waaya. Aad iyo aad baa loo mahadsantihiin. Waxyaabo badan baa inaynu ka hadallo habboon, laakiin imika xafladdii baa lagu raagay. Aad iyo aad waa soo gebagaben. Wasalaamu calaykum.